Waxaan halkan maanta u taagannahay inaan dhagax dhignay dhismihii xabsiga dhexe ee Galmudug oo halkan maanta aan taaganaha laga dhisi doono, oo dhul weyn oo aad u ballaaran ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo akhyaartiisa oo runtii gacan nagu siiyey dhulkan in la helo dhul intaan la eg oo magaalada intaan u jira oo standard ah. Runtii in la bixiyo wax sahlan maaha. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa hay-adaha gacanta nagu siinaya, doonarka lacagta bixiyey, dowladda Talyaaniga, hay-adda UNDP oo barnaamijka la soo mariyey iyo wasaaradda maaliyadda, intaba waa u mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa shirkadaha ku guuleystay hawshan inay qabtaan. Waxaan leenahay ka wasaarad howlo guud ahaan, waxaan ka gudan doonaa waajibaadkeena nooga aadan hawshan haddii Ilaah yidhaahdo, bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda. Waxaan rajaynaynaa waqti aan dheerayn inaan wasaaradda cadaaladda ku wareejin doono iyo maamulka degmadaba aan ku wareejin doono furayaashii halkan. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadaha midoobay ee joint venture-ka ah oo runtii shaqo weyn oo la yaqaan hore uga soo qabtay Bandiiradley, haddana halkan maxaa la yidhaahdaa aan ku kalsoonahay inay shaqo weyn oo kale ay ka qaban doonaan. Waa runtii guul usoo hoyatay dhammaan dadweynaha reer Galmudug in xabsi noocan oo kalea la helo oo standard ah oo ah xabsigii loogu talagalay inay gobollada dhexe oo dhan uu cover gareeyo. Waxaan rajaynaynaa, sida guddoomiyuhuba sheegay, inaan gacan bidxayn badan halka aan uga badbaadi doono. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan kula dardaarmaynaa shirkadda dhismaha wadda inay si deg dega hawsha u galaan, sidoo kalena doonarkii oon hore usoo aragnay oon shalay iyo doraadii isla xiriireynay, iyagana sidoo kale inay dedejiyaan howlaha uga aadan. Aad iyo aad u mahadsantihiin, guddoomiye waa.